Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii aragtida dadweynaha oo ah xilligan oo kale habeen walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa ay sheegtay inay baadhis ku samaysay dhakhaatiir ajaaniba oo tiradooda ay gaadhayso 130 dhakhaatiira. Intaa kadibna waxa ay wasaaraddu sheegtay in dhowr iyo 60 dhakhtar oo ka mid a dhakhaatiirta baadhitaanka lagu sameeyey inaanay dalka kasii shaqayn doonin, lagana saarayo dalka muddo 10 cisho gudahooda. Bal dadweynaha magaalada Hargeysa iyo Burco iyo qaar ka mid a gobollada kale ee dalka yaa siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay. Ugu horreyntii bal aynu eegno magaalada Hargeysa, sidee bay u arkaan dadweynaha reer Hargeysa arrintani? Daawasho wanaagsan.
Waddan aan lahayn gebigiisuba, ma garanaysaa, nationality ma jiro caalamka. Marka haddii la yidhahdo ajaanibta khayru sharcigaha laga saaro, waa legal. Waddan layska soo galo fawdii ma jiro caalamka. Haddana cid dadka xirfadda leh ee dhinaca caafimaadka ka shaqeeya sharcigooda in aad loo tafniida ayaa wanaagsan. Haddii aanu aad u tafniidnayn oo aad loo caddaynin, inay aqalun iska kiraystaan oo dadka ku qalaan halkaa ma aha suurtagal. Dowladduna maanta hadday taa ku dhaqaaqday, supporting waanu supportaynaa.
Marka aan ka hadla dhakhaatiirta la leeyahay dalka waa laga saaraya, aad iyo aad baan u taageersanaya nimankaa dhakhaatiirta sheeganaya. Waayo beri dhawid ba waxaan maqlayay niman hudheelo ku lahaa Yamanta iyo meelahan kale, waddamada kale jaarkeenna hudheelo ku haysan jiro, gasaarlayaal ahaabaaba waxay furteen dhakhaatiir waaweyn oo lagu sheegaya inay dadka qalaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya in dadka la baadho dee wixii waddanka wuxuu qabanaya ninka dhakhtar isku sheegaya in aqoontiisa la eego oo shahaadadiisa uu caalamka ka sitay ee doo dhakhtarnimadu site la eego, halkanna sharci lagu siiyo oo sharcigii uu ku shaqaynaya la siiyo. Dee nin bilaa sharci in waddanka cid waliba iska soo gasho meeluu iska furato sida makhaayadaha dee ma habboonay late. Marka waan soo dhaweynayaa arrinta caynkaas.
Marka waxaan dhakhaatiirtan laga hadlayo anigu waan soo dhaweynaya in waddanka wixii aan sharciga haysan laga mustaafiriyo. Marka aad iyo aad bay dhakhaatiirtan inoo waashay qalniin, maxaa dawooyinka aan waxaan la garanayn, waxyaabahaan la garanayn, aad iyo aad bay noo dawaqiyeen, qaali wareer. Marka waxaan soo dhaweynaya anagu in waxaa nalaga qabtaba.
Waxaan leeyahay anigu imanka dhakhaatiirtana loo soo dirayaa guluubkeenna ayay ku duulayaan, waa inagu farsamo baranayaan. Qaar hore Ruushaa noo yimi, 32 baanu hayno oo lagu baadhayo oo layidhi xabadaa laynaga saarayaa. Dhowr iyo toban baa nagaga dhintay oo waynagu farsamo baranayey. Waxaan u qabaa dowladdii Siraaye ahayd, xukuumaddii Siraayo markuu fuulay, waxaan qabaa kuwanna inay kuwii oo kale yihiin ay farsamo baranayaan. Xaggaad ka timi, taqaquskaaga meel la odhan maayo. Dadkeenna waa bilaash marka laydhaa way ku yaacayaan. Anigu ma aaminsani dhakhaatiirta, mana tegayo. Goobjoog baan ahaa, waxaa la yidhi xabadaa laynaga saarayaa. Dowladdii Siraayo dhowr iyo toban baa nagaga dhintay. Kaysaraanba aniga layma sarin, waa lay sawiruun. Kii la saraabo way ka booddaa. Ma aaminsani anigu dadka ha u tegin aan odhan lahaa. Yaa Ruush bay haayeen kuwa hore, maalintiiba 10 baa la baadhay, dhowr iyo toban baa ku dhintay. Kuwan anigu geeyey ee la sawiray baa halkaa u dhintay falliidhkii. Mana aaminsani kuwa imankana waa farsamo baa dadkan waa la soo diraa, ku soo bartaa la yidhaa. Ninkii kii oo taqaqusubu waddankiisii ku noqonaya. Anigu markaa ma aaminsani wakaa waa ajanabigaa, ma aaminsani. Cidiba baadhi mayso. Qofka marka la qalayo waxaa la eegaa dhiiggiisa ayaa la cabbiraa, inuu qaadan kara qalliinkaa la eegaa. Qofkii oon dhiiggiisii la cabbirin baa la odhanaya waa la qalayaa, amba inuu xanuun qabaa la baadhaa, ragooda macaan qabaa la qaaday, kii walba way ka booddaa. Ma aaminsani anigu markaa.
Markii haddii maanta laleeyahay maanta la saaraya, markii hore maxay waddanka ku soo galay? Sharci nooceeyay ku soo galeen? Ma sidaa ardaydeena yarara meelahaas intay wax ka soo barteen baa laynagu tababaranayay? Mise marka hore waxaa la eegay dadkan aqoon ahaan bay waddanka ku soo galeen? Haddaanay marka hore aqoon ahaan waddanka aanay ku soo gelin, lale imika aqoon ahaan baa lagu saaraya, daanu dowladdan dhaliisha saareen. Midda kale, yaa lagu bedelayaa baa laysku haya. Kii Soomaaliya hadduu yahay iyo mid ajaaniba hadduu yahayba, labadaba dadka waa lagu tababaranaya. Marka waddankan cid u maqana garan maayo, Ilaahay bay leeyihin.
Xagga sharciga dhinaca kaga yar qalloocan tahay. 10 cisho in loo qabta maaha. Qof waa waxaa laga yaaba inuu halkan muddo deganaa, marka waa in loo kordhiyo muddada. Laakiin wixii aan qualified ahayn in laynaga kaxeeya raalli noqon nahay, muddadana in la kordhiyo.
Runtii waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan dowladdu hadday tiri dee wixii aan Minada ama minaan xirfadoodu aanay gaadhsiisnay inay dad daweeyaan, in dadka laga qabto dee aanay sulan ka shaqaysta oo dadka masaakiinta lacag ka urursada. Marka waa dowladdu way ku fiican tahay, waanu ku dhiirigelinaynaa. Kuwa muxuu ahaaye dalka u dhashayna ee iyaguna dee iyagana in la baadho oo haddii aanay lahayn iyagana laga qabto dadka ila waa la mide. Marka waa tallaabo wanaagsan baan leeyahay hore loo qaaday dee halkaa.
Anaa waxaan isleeyahay dowladdu waa tallaabo ay qaaday, tallaabadii loo baahnaa weeyaan. Waa in dadka laftooda aqoontooda aad loo hubiyaa. Dadka inta badan waxay yidhahaan aqoon baan waxay yidhahaan dhakhtaraan ahoo aqoontaan leenaho intaasoo xanuun baan daweynaayo. Waxaan isleeyahay inta lafteeda waddanka u dhalatay lafteeda waa in iyaga laftooda la baadhaan leh oo la ogaa aqoonta halka gaadhsantii.
Caafimaadka bini'aadanku waa waxa kaliya ugu qaalisan bini'aadamka. Haddii aynan caafimaadkeenna ilaashanna, waxa weeye dee halis baynu gelaynaa. Waxa weeye arrintaa waan ku bogaadinayaa wasaaradda iyo howlwadeennada wax ka qabtay, waxaanan leeyahay halkaa ha kaga hadhina ee sii wada oo joogteeya. Haddaan lala socon caafimaadka waxa inagu soo kordhay iyo howlaheennoo dhan, de waxa weeye bilaa control bay noqonaynaa. Kolkaa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay ha kala hadhina ee halkaa ka sii wada.
Marka horta waxaa jirta yacni goldololooyinku way ka badan yihiin dhakhaatiirtan maanta hadda haddii wax laga qabanayo hore ahayd in wax looga qabto. Xukuumaddan hadday tii haddii kuwii ka horreeyay tiba. Waayo waxaynu ognahay dee yacni innagu maadaamaynu nahay dal aan la aqoonsan, yacni waxaa jira waxyaabo badanoo duruufo badanoo uu keenayo aqoonsi la'aan. Dad badan inoo soo shaqo tago lanagu tijaabiyaa jirta hadday caafimaadka tahay, hadday farsamooyin kala tahayba. Marka dadka qofka adduunyadana waxaa jirta dee qofka ajaanibkii markuu dalka imanayo system buu ku yimaadaa. Horta waxaan filaya marka hore lafteedii inaan laga fiirsan systemkay ku yimaadeen, waayo imanka may noqoteen dee in aqoontooda la idhaahdo waa laga shakisan yahay ama la idhaahdo aqoontoodu ma fiicna oo waa la saaraya. Haddii markii hore laga taxadiri lahaa wasaaradda lafteedu kontaroolka hore ayaa ka maqan. Laakiin haddii kontaroolka hore ka lumay imanka wax ka qabanayaan waa ray fiican, aad bay ugu mahadsan yihiin inay wax ka qabtaanna way ahayd. Aad baan ugu soo dhaweyna, waan ku taageersanay xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba. Goldololooyin kaloo tan ka badanna way jiraan. Waxaan leeyahay dalka hoos oo loo eego, dadka hoos oo loo eego. Xukuumaddu dee inay jeebkeedun ka shaqeysa ma xukuumaddu yacni waxaa jira barnaamijyo badan oo baahida biyaha, baahida yacni waxyaabo badan baa jira dadku jiraan, duruufo badan jira. Marka hadday taa wax ka qabatay way ku mahadsan tahay, aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan odhanaa dalka hoos oo loo eego dhammaan.
Horta dhakhaatiirtan la saaraya waa dhakhaatiir dee runtii mihnadooda caafimaad aanay sax ahayn baan malaynayaa markii guddida ay eegtay. Laakiin dhakhaatiirteena fariin baan u diri lahaa, waxaan u diri lahaa horta marka horeba qofkii dee wax fahansan uu garan dhakhtarka wanaagsan waddankiisaba kama imaado oo inuu ka baxaba lama ogolaado waddankiisa. Laakiin dhakhaatiirteena waxaan u sheegayaa dadka inay u naxariistaan dadkooda oo qofkan buka ee Ilaahay dee dadka qaar ogaya inaan waxba hayninba dee inay u naxariistaan oo aragtidan dee 50-ka ama tigidhkan 50-ka doolara ay ka dhimaan. Dhakhaatiirtana dee nin wuxuu waddankiisa uga yimi buu qabaa oo waxay ka faa'iidaysan dhakhaatiirteennii oo noqday dee bahlo aan dadka u naxaynin bay ka faa'iidaysanayaan. Marka qiimiina uu ka jebinayaa. Marka dadkuna waxay moodayaan nasteexay moodayaan, laakiin dhakhaatiir badan oo waddankeena u dhashay oo fiican baa jira oo wanaagsan oo dadkuna ay og yihiin, laakiin qaaligareeyey maxay heday tigidhkoodii iyo dawooyinkii iyo sariirtii macal. Marka ururka mihnadayaasha caafimaadkana dadka ay saarayaan waa dad dee kolley aan sax ahayn. Waxaa jira dhakhaatiir badan oo iminka anigu aan arkayba oo ajnabi ah oo kuwa la saaraya ku jiro, markii iminka kuwa la saaraya ku jira oo wixii ay barteen waxaan ahaynba ku shaqaynayaba. Wuxuu bartay ilkaha, waxa weeye iminka wuxuu bartay ilka samaynta, waa technician, haddana ilkii buu gelinayaa. Mushkiladeeday leedahay oo dee qof haddii waxaanu garanaynin dee uu ganacsi isku qaado. Caafimaadkuna sidiisaba wuxuu u baahan yahay in foojigaa gaara laga muujiyo. Wasiirka caafimaadka iyo ururka mihnadayaasha caafimaadkaba hawshaa iminka ay qabteen inaanay bartaa kaga hadhin ay sii wadaan baan ku boorinayaa. Waa shaqo loo baahan yahay, waa shaqo runtii la dayacay waqtigii hore oo hore loo dayacay, laakiin maanta haddii lagu baraarugay bartaa ha laga sii wado baan leeyahay.
Intaasi aynu daawadayaal ku eegno barnaamijka qeybta magaalada Hargeysa. Iminkana aynu eegno magaalada Burco iyo wariyahayaga Shaakir Cabdi Axmed. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha Saab TV oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan, isla markaanaan ku soo qaadana mawduucyo kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkeena aragtida dadweynaha Saab TV waxaan ku soo qaadanaa xukuumadda Somaliland oo dhowaan sheegtay inay dhakhaatiirta ajnabiga ee dalka howlgasha ay ka saari doonto. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan siday arkaan wax ka weydiin doonaa.
Haddaan ka hadlo aragtidayda ku aadan go'aanka wasaaradda caafimaadku ay ka qaadatay In dhakhaatiirta ajanabiga ah dalka dibadda looga saaro. Ra'yiyan aragtidayda waan taageersanahay ilaa xad, anoo dhowr qodobba u aanaynaya. Marka koowaad, waxay hayeen shaqo ay suurtagal ahayd inay qabtaan dad muwaadiniina oo Somaliland u dhashay, oo iyagii maanta bilaa camal ka ah shaqadii waddankooda ay ka qaban lahaayeen. Cid ajanabiyo waddankii aan u dhalanna shaqadii ay dee mushaharkii iyo qarashaadkii loogu talagalay iyo wixiiba iyagu ay isticmaalayaan. Qodobka labaad, dadkan ajanabiga ahee inta badan dibadda laga keeno, sida marar badan soo ifbaxdayba, waa dad khibraddii aqooneed ee yacni laga doonayay aan lahayn. Oo waxaynu ogeyn qaarkood oo nurses inay ku shaqaynayeen, yacni doctor ay ku shaqaynayeen, taasina dee ay halisteeda caafimaad iyo dhibaatadeedaba ay leedahay. Sidaa daraaddeed dadkii dad khibraddoodii iyo aqoontoodii la hubo ma aha, taasina waxay halis gelin kartaa waxa loo yaqaana caafimaadka bulshada. Qodobka saddexaad ee runtii quality-ga iyo tayada dhakhaatiirta Somaliland waa mid ku filan baynu odhan karnaa, islamarkaana dabooli karaysa baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Waxay tani noqon doontaa in iyaga la awood siiyo oo la taageero sidii shaqo fiicanna ay u heli lahaayeen, bulshadoodana ay wax ugu tari lahaayeen, halka dadka ajaanibka ay keliya dalka inay ka shaqaystaanuun ay u joogaan. Saddexdaa qodobba markaan eego, ilaa xad aragtidaa waan taageersanahay.
Horta raygaa ay sheegtay xukuumadda Somaliland waxaan u arkaa si marka loo eego waxaa loo ray waxa weye ray khaldan. Dhinaca kale marka laga eegana waa ray wanaagsanoo tayadii baa wanaagsanaanaysa. Oo waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtan waddamada kale ka imanaysa in kuwa dalkeenna jooga aqoon dhaamaan. Sida aan leeyahay way ku wanaagsantay waxa weeye dhakhaatiirta waddamada kale ka imanaysa, tusaale ahaan oo kale waddamada Ruushka, Jarmalka, waddamada Yurub, dee faa'iiday dalkii u yihi oo waxbay soo kordhinayaan, dadkii bay qalayaan, dadkii bay ma garanaysaa, dadkii jajabay bay kabayaan, waxyaalo badan bay inoo qabanayaan. Marka xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay dadka bal wixii shahaada sidee qualification inta la eego oo hay'ad dabagalka tayooyinka inta caafimaadka eegto, wixii wanaagsanna ha inoo qabato, dee wixii kalena ee Suuryaanka iyo waxyaalahan kale ee dee ma garanaysaa iska waddamada dee ka soo qaxay dagaalada ka dhaceen ee Carabta hay naga celiso. Anigu waxaan jeclay nin wanaag dee nin wacani dalkiisii ayuu wax u qaban lahaayee, dadka wanaagsanna ha inoo eegaan ee wax inoo taraya, ee bulshadeena wax u taraya, ee caafimaadka wax ka taraya, ee caafimaad kor nagu qaadaya, dadka kalena dee hay naga celiyaan.
Aanu ray ururintan ka hadlo waxa weeye, waxaan taageersanahay in laga saaro Somaliland dhakhaatiirta ajanabiga si ay nugu shaqeeyaan dhakhaatiirteenna wax soo baratay ka soo baxday dee waddamada kale ama dee dalka gudihiisaba wax ku baratay. Waayo dhakhaatiirta ajanabiga ahayd waxay nagu gebigooda bay noqdeen dee dollar dollar lagu qaadanayo, kaarhkii dollar baa lagu qaadanaya, irbadii dollar bay noqotay. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiirteenna aynagu filane dhakhaatiirta ajanabiga ah laynaga saaro.
Aad baa mahadsantihiin Saab TV. Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku aadan waxa weye dhakhaatiirta, horta waxa weeyaan ninka dhakhtarka ah ee imanaya waddankeenna, ama ha la keeno ama yaan la keenina imanaya, waxa weeyaan waxa weye dhakhaatiirta waxaan odhan karaa aduu neersinka ah, aduu ninka dhakhtarka ee dee waddankiisa jooga, horta waddankiisaba kama yimaado. Waxa inoo imanaya waxa weeye waa neersinkii. Innagu waxa weeyaan waa inaynu aaminaa dhammaan dhakhaatiirteenna. Waxa innaga ina haysa haddaynu nahay bulshada, waa inaan aaminsanayn ninkeena dhakhtarkaa ama ciddeenna dhakhtarkaa. Waxaan anigu soo taagnaa dhakhtar Siiriyaan oo qolada ilkaha oo intuu qof ma garanaysaa ili ka saaray, dabeetana irbad khaldan ku muday oo dhintay oo laysku haystay. Marka waxa weeyaan iyadaa xukuumaddu ka mas'uula aduu cidday keenayso iyo dhakhaatiirtay keenayso. Marka waxaan odhan lahaa war bal wixii aa keenaysaan inaga eega, wixii tayada leh inoo keena. Haddii cid walba timaado ay adu xukuumadduna siiso adu ruqso, dee waxa weeyaan ummaddeenna ayay aafo ku noqonaysaa, ummaddeenna baabi'isa. Marka waxaan odhan lahaa tala ahaan aan soo jeedin lahaa, cidda aa keenaysaan inaga hubsada.
Fakarkeyga waxaan u arkaa dhakhaatiirta ajanabiga ee Somaliland laga saarayo inay ku saxsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waayo nimankaa la keenay niman taqasus u leh badanaaba ma aha caafimaadka ay sheeganayaan. Shuruuc iyo sharci ay sitaana badanaaba laguma keeno dalka. Nin walba wuxuu ku keenaa siduu dadka ugu baadhan lahaa. Markaa waan ku raacsanahay xukuumadda Somaliland inay ka saarto nimanka midabka cad leh dalka.
Aragtideeda markaan eego ajanabiga, markaan ra'yigay ka dhiibto, inaan laga saarin weeye, waayo dadku wuu dhimanaya haddii kale. Dadkan aqoon ma leh dalka jooga.
Marka inaan laga saarin baan anigu ra'yigayga ayaan soo jeedin lahaa.
Anigu waxaan u arkaa arrin loo baahnaa oo lala habsaamay oo wakhtigiisii dib u dhacay weliba, sababtoo ay tahay dadku dalkeenna yimaada waxa la qiimeeya qofku dibadda unbuu ka yimaa lagu qiimeeya, laakiin aqoontiisa laguma qiimeeyo. Marka arrinkaasi arrin loo baahnaa buu ahaa, horaana loola habsaamay. Kolley shakhsiyan fikirkan anagu ka qabo. Marka waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadka ku nool Somaliland ama gobolka Togdheer, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waana arrin loo baahan yahay, waayo caafimaadkii dadku wax lagu cayaara maaha. Qof wal oo aan aqoon lahayn caafimaad waxaa keena shakhsi meheradiisa danteeda eegaya, laakiin aan bulshada u danaynin.
Waxaan anigu leeyahay ajnabigan aad ayay wax ugu taraan waddanka, in laga saarana dooni maayo.
Raritaankiisu wax saa u sii ridan maaha. Waxaan anugu leeyahay dowladda lafteeda, adiga laftaada dowlad ahaan cadaalad ku soco.
Janabka in dowladdu kala saarto weeye oo dadka muwaadiniinta shaqada loo diro ee bilaa camalka, dowladdana saasaan ku boorinaya inay yeesho.
Waxaanu ka qabaa fikirka tatakhus bay u wada leedahay xagga dhakhaatiirta oo jaamacado miidhan bay ka soo baxeen dadkii waddaniga ahaa ee u dhashay dalka. Sidaa daraaddeed inta uu kani yaqaana ajaanabigii iyo in ka badanba dad yaqaana ayaa reer Somalilaana. Sidaa daraaddeed in la shaqogeliyo ka dalka u dhashay, ka aan dalka u dhalan ee sida foosha xunahee uu qof bini'aadmi intuu keenay uu ku baadhanayo dadka in la muufgareeyo, sidaas ayaan anigu taageersanahay.
Guuro fekerkayga waxaan ka dhiibanayaa inay guuraan, sababtoo ah waxa weeyaan dhallinyaradayadiibaa bilaa camal ah oo waxa weeyaan jaamacada intay ka soo baxaan mar walba tahriibaya oo badaha ku dhimanaya. Dee waxaan anigu fekerkayga aan leeyahay waa inay ajnabigu waddanka yaga ka baxaan oo dhallinyaradayada la shaqo geliyo oo tahriibka laga joojiyo. Fekerkaasaan anigu dhiibanaya.
Barnaamijkii intaasaanu daawadayaal ku soo koobaynaa. Barnaamijka waxaa alaaba idinla socodsiiya anigoo Cali Fahda. Waxaa igala qayb qaataa wariyaasheeda ku kala sugan gobollada dalka. Maanta waxaa igala qayb qaadanayay waryahayaga Shaakir Cabdi Axmed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.